Fadhiya anigu kuma xidhayo, ma aqaana galbeednimada caynkaasa. Waliyi biliyi tolla iga ta Awaare haddaad igu timaado inaan Etoobiyaan kuu dhiibay, laakiin haddaan ku damaaciyo ama adigaan ku damaaciyo gaadhigaagaba anaa ku oranaya kadib. Horta niyo waxa weeye munaafiqadana lama sheego. Waxa weeye ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid waliba way ku jirtaa, Garxaajis iyo Isaaq oo dhan iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Foqorshinni iyo Madigaan iyo Akishi iyo Abiskuul iyo Dhulbahante oyna Cabaashaa. Ciidamada qaranka la yidhaha waa dowlad. Reere markay noqoto, ani horta halkaasaan istaagayo, Isaaq oo dhan waan ka dhex baxay oo intaan bartaa istaagay ayaa cuqaasheeda hadashay oo waxay tidhi: haddaanu nahay, bay tidhi, reer Somaliland aanu ka midnay, oonu Isaaq ka midnay, oonu niman Garxajsannay, oonu guddidii iyo suldaaniintoodii nahay, dagaalka Laascaanood iyo xukuumadda iyo ay isku dilayaaniin garaadadu, waxaanu leenahay nabad ha lagu soo dabaalo. Ummadda reer Somalilandna, mid Habar Jeclaa iyo mid Dhulbahantaa iyo mid Warsangeliya iyo mid Isaaqa iyo mid Daarooda iyo mid Ogaadeyna, nabad iyo wanaag baanu kula daaqaynaa haddaanu beesha Garxajisnahay. Isaaq iyo Daarood, Dir iyo Daarood.
Baabo, baabo, baabo,
Adiga eeg haddaba, i dhegayso. Suldaankaaga maqan ee la yidhaahdo Boqor Buur Madow, suldaankaasaa hadlay. Wuxuu ku hadlayay waa afkii dhaqanka, waa afkii iyo beesha Habar Jeclo. Laakiin marka meelahan oo kale la joogo ama aad eegto uma imaka, anigu ilaa maalinta dagaalkaasi dhacay nin Isaaqa baan Garxajisa, waar nabad ha lagu soo dabaalabaan lahaa. Ninka igu soo booda amba igu yidhaahda in ha ka sheekayni nabad, dagaalku ha socdo, waa dhallinyarada yaryare meelaha ka qaylinaysa iyo waxa caytamayaba Habar Jeclun bay u badan yihin. Aniguna waxaan u aqaanaa Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Dhulbahantuna way caytamaan, Habar Jecloduna way caytantaa, waa daday xanifid ka dhexeeyo. Laakiin waxaan u aqaanaa laba reer oo ilaa Cambaro iyo ninkii loodhan jiray Huure Walanwal isdaba socda, isku deegaana. Colaadaasi inay joogsatana waxaan aad ugu jecelay Habar Jeclo iyo Arab, Habar Jeclo iyo Dhulbahante dad kala guuraya inaanay ahayn, weligoodna isdili jiray, isyaqaanay. Laakiin reer Habar Jecla iyo reer Dhulbahante isma dilayaan. Meeshii siyaasad baa socota, xukuumad Somalilandna baa xadkeedii daydaysa, Dhulbahantana xadkii buu degan yahay. Dabeeto halkaasuu dagaal ka socdaa. Dabeetana taan anigu kuu leeyahay iminkana ku leeyahay, mar labaadna kugu celinaya, waxa weeye idinku ka fadhiista xabadda, xukuumadda meesha doontaba ha qabatee, ciidamada qaranka hala difaaco.
Baabulaayo, ma dhamaysa, ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Ciidamada qaranka waa la
Horta anigu su-aashii aan ku weydiiyey kamaa jawaabin. Waxaan ku weydiiyey waxay ahayd Habar Jeclo intay shir jaraa'id qabatay tidhi Dhulbahanta ha la weerar. Horta Baabulaahi oo nin weyna waa tahay oo dee
Dee maya, maan arag baan ku wuri, boqorkaagii baaba ka hadlay, maan arag de.
Horta sugda yidhahdeen inaan hadalka kaama dhex gelin, waan ku dhegaystay si adaable baan kuu dhegaysto. Waxaan jeclay doodda in lays dhegaysto. Baabulaahi ow, aniga Garxajis waxa uu ku hadlay iyo waxa uu yidhi, it's not my business. Garxajis bay u taallaa. Hadday wanaagsan tahay oo uu nabad ka hadlay oo uu nabad ku baaqay iyo hadduu nabadii daba furay oo bari furay, aniga midna aniga shaqa aniga ii taalla maaha. Mana soo qaadan, mana ka hadlayo. Adigaa u arka inuu Garxajis halkaa istaagay oo nabad ku baaqay. Waxaa laga yaabaa inaan kaaga duwanay, laakiin kamaan hadlin. Dad badan oo kaaga aragti duwan baa jira, laakiin ciddii ka hadashay iyaday u taallaa. Anigu waxaan kaala hadlayaa ilaa habeen hore mise xalay bay ahayd, waxaa taagan tahay Habar Jeclaa dagaalka wadoo caytamaysa oo Dhulbahante ku jirto oo Sacad Musaa soo diray oo caynkan baa sidan oo Habar Jeclaa.
Habar Jeclo iyo Garxajis baan kiina hala soo booyin. Habar Jeclo iyo Garxajis, inama Garxajis oo lasoo dhegayso. Horta na joogda annaga hana eeg, hana aftuubin horta.
Dee Garxajis maad odhan imaka Habar Jecla iyo Dhulbahantaa tiri baa caytamaya.
Adigoo naba soo gelin baan inantan iyo inankan ku lahaa. Garxajis baa cayda loo soo diraa iyo nimanka Habar Jecla la yidhaa, nimanka Habar Awal la yidhaahna ma caytamaan. Warqoodha iyo xerada maxaan lahaa Maxamed Dugsiyow.
Ma qaran baa, ma qaran baa, baabo?
Baabulaayow.
Ma waxaad weydiisaa oo keliya ilaa ninkan la ilmaadeeray, waxaad weydiisaa labada nin
Marka aniga maxaad leedahay? Anigu Habar Jeclo mana amro.
Labada nin guutooyinka kala haysta waa yadhe horta, bal waa yadhe.
Habar Jeclo.
Soo laba jeclo
Horta eeg, eeg, markaan leeyahay anigu ma laba nin baan la hadlayaa mise dee ninkan haddaanad hadalka ku aaminayni isaga aan la hadla haddaba.
Dee ila hadal waa caadiye.
Aniga hayla hadlaydaa. Aniga ila hadal, labada nin guutooyinka wataa waayo.
Waxa weeye haddaba soo dhawow, adigana waan kula gogoosanayaa inaadeer. Waxa weeye horta hadalka anigaa watay dhegeyso, deedna kadib waxaad doonaysa i weydii.
Haye haye haye.
Aan ismaqalla horta marka ugu horreysa. Waxa weeye Habar Jeclo waa reer Somaliland, waa reer Isaaqa, waa reerka halkaa fadhiya. Colaaddu waxay tahayna wuu yaqaanaa, nabaddu waxay tahayna wuu yaqaanaa. Dagaalkanina kii ugu horreeyeyna maaha, kii ugu dambeeyey maaha ee Somaliland ka dhaca. Waxa weeye dagaaladu horena way soo dhaceen, iminkana wuu socdaa, hadhowna qaar kale way dhacayaan.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu mar walba dhibka iyo dhibaatada inaga qaboojiyo oo dadkeena iyo dalkeena nabad ka dhigo. Laakiin in cid in reer wax lagu shaambadeeyo iyadoo dowladi wax wado, reer lagu shaambadeeyo oo saraakiil ciidan la yidhahdo sarkaalkaa ciidanku ma Habar Jeclaa mise waa qolada mise waa ciddaa, dee waxaan u arkaa taas inay duulaan Habar Jecla tahay. Oo weliba Garxajis imanka anigu uma arko dee Garxajis inuu idinka idin doortay oo Baabulaahi iyo ragga halkan ka hadlaya intuu Garxajis fadhiistay muu odhan Baabulaahi iyo hebelow noo hadalo.
War cabanida 34 sannadood baadna lahayd, Xamar bay ku socdaane cabanida.
Dee baleeg wakaasi hadalka ii dayn maysid, xitaa 2 minute ma ogolid inaan hadlo.
Maxaan kuu daayaa? Dee 34 sannadood baad rag ku lahayd, Xamar bay ku socdaan.
Labadiinaba anaa idinla hadlaya intaan hadlayo ma ogoshin.
Deena dhegayso Horta adeerkaabaa ugu dambeeyey ina Kaahin, afar inan buu haystaayon adeeru ahayu yidhi waa argagixiso. Cirro iyo Faysal baa soo diray. Annagoo Habar Jecla haysana miyaad aragtay? Habar Jecla dee annaga ha nagu dirine. Habar Jecla waa reerka halkaa yaalle. Waxa weeye wixii dagaalka wadaana waa Muuse Bixi, ka wasiirka arrimaha guduhuna dee waa adeerka aad nagu sheegaysaa.
Ma dhamaysa?
Haa, dadka waa dad meel wada yaale, dadku may kala qarsoon yihiin.
Ma dhamaysay, Baabulaahiyow?
Haa, waa labada nin ee xukuumadda haysatay.
Horta Horta waxa weeye maalin walba in wax laga soo gudbay iyo maalin walba waxaynu ka nimi inay dib ugu noqonno oo maalin walba anigaygan kula hadlaya shalay
War sawdiga reerkiinni uu doodayaale, reerkayga yaan lagu shaambadaynin dagaalka Laascaano.
Waaraan kuu dhameeye Dhegeyso, waaraan kuu dhameeye, dhegeyso.
Udaa baabo, Udaa.
Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi shalay toole markay arrimaha Soomaaliya faraha la gashay, intaad halkaa soo fadhiisatay adigu maku eedayso, ma tidhi Muuse Biixi Soomaaliyuu gala?
Kuba?
Adiga oo Baabulaahiya shalay toole ina Biixi markuu xaramka tegey ee uu Beyle iyo wasiiradii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka yimi isku sawirayey, maxa adigu ma ka hadasha adigu, Baabulaahiya?
Shalay toole baan ka hadlayay markuu inanta bixinayo Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka saari.
Anigu waxaan ahay intaan Live ka soo galay, waan dhegaysanayo. Anigu intaan live ka soo galay baa waxaan aan radiyey ilaa xajkiisii baan radiyey ilaa xajkiisii. Aniga oo dagaalka ku jira oo live ku jira ayaa kuwa aad haybta la tahay ee sheeganaysaa ay gondahay hayeen oo lahaayeen shalay baad ina Biixi taageeraysa. War dee haddaan taageerayayna Biixi platformkii Somaliland buu ka baxo, Soomaaliyuu gala. Aniga I don't care qof kasta oo arrimaha Soomaaliya gala, ama Habar Jeclo ha noqdo ama Sacad Muuse ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo, cidduu doonaya ha noqdo, waan afuufayaa. Mabda'a Somaliland baanan ku afuufayaa, haddaad qalad u aragto iyo haddaad sax u aragto toonna.
Anigu qalad baan u arka Somalilanteed colaadu maan qalad u arkaa.
Annaga cid Waar hadalka iga sugnaa inaan waan ku dhegaystay, dhegeyso. Aniga mabda'ayga Somalilandnimo Mabda'ayga Somalilandnimo ii gaarka ah ee aan anigu aaminsanahay baan ku soconayaa.
War ninkan waa 77-kii kun niyow.
Ninkii reernimo u arkaya isagay taalla. Qaar Garxajisa oo Habar Yoonisa oo iga Somalilandsan oo Ciidagala ah oo iga Somalilandsan baa jira oo iga jecel.
Dee Somaliland iyo reerkaba kala saar.
Dee adigaan kala saarayn markaan kula hadlaba dhinacabaad u kacaysaa.
Anigu waan kala saaraya.
Maya, maya, Baabulaahiyow. Markaan kula hadlaba
Eeg, aniga mucaaridnimadaydaa doonaysaa inaan taadoo kale noqoto miya?
Maya, maya.
Dee mabda'ayga ii daayo, mabda'aaga wado.
Maya, laba shakhsi oo kala duwan oo kala dee horta eeg, laba nin oo kala garaad iyo kala aragti duwan baynu nahay. Dee waan adii ogolayn inaan hadlo.
Dee maxaad sheegaysaa? Boqor Buur Madoobe Somaliland oo dhan buu ka aragti duwan yahay, waana boqorkii Somaliland.
Waa bal inaadeer
Dee anigu kuma taageerayo, kuma difaacayo isagoo
30
Anigu haddaba Boqor
boqorkaygiiyo oo
minute siinaade.
Buur Madow baan la socdaa.
adeerkaya baanan waar dhegeyso.
Eeg, Boqor Buur Madow baanu isku aragtinay.
Maya, maya, isagoo adeerkaya oo boqorkaygiya baanan ku ogolayn hadduu ka baxo platformka.
Anigu haddaba waan ictiraafsanay Boqor Buur Madow, xaggiisana laygama maro.
Eeg, aas maqallo horta, dee horta aas maqallo, horta aas maqallo. Anigu qolo iyo reer ma ilaashanaye.
Isku ra'yi baanu nahay, isku mucaarid baanu nahay.
Baabulaahiyow, Baabulaahiyow, anigu waxaan ilaashanayaa mabda' Somalilaana ka mucaaradka ah ee
Hadalka siiyo.
Oo yaa haddaa ilaashanaya mabda Soomaaliya?
Somalilanderka. Dee horta dee aas maqalla, dee anigu anaa iska hadlaya, dee anaa iska hadlaya.
Aniyo naga daa salaad, aniyo nagala tag, aniyo nagala tag, war muran miidhan be. Wuxuu doonayaa kiisa inuu nabadsiiyo.
Inaad haaye baabo inaad aniga ii daysay inanka su'aalaan weydiin lahay.
War anagu Boqor Buur Madow baanu isku rayi nahay. Habar Jeclana sida bini'aadanka weeye, nin qaranka aaminsan iyo dagaalka iyo nimaan aaminsanaynba waa ummadda Somaliland bay ka mid yihiin.
Waar boorqabkii caawa telefoonka waa laga xaday waan malanaya.
Inaad baabo ilaah baan ku dhaariyay soo qabo ninkaa, su'aalaan weydiinaya. Ilaahay baan ku dhaariyay soo qabo.
Naga daa niyow, nin iga daa ninkan waa meel kale ka shaqeynaya wallahi inaan Soo qabo maya.
Waayo waxaan weydiinaya. Dee maya, adigu inuu kulama hadlo, inuu aniga ila hadlay hayde. Waxaan doonaya inaan weydiiyo inaad wuxuu yidhi anigu qadiyad baan aaminsanay buu yidhi, moogtay? Qadiyadda gaarka uu aaminsan yahay. Adduunyada qofku markuu wax aaminsan yahay waa inuu interest ugu jiraa.
Ha, balse waan soo qabtay.
Bal waayo qadiyadan uu inaan labadeedu Habar Jeclaan nahay qadiyadda aan aaminsanay Somaliland.
Anigii buu igu soo afkaayo, anna waxaan lahaa
Hortana dhegeysanaya, hadalka dadka siiyo.
Labadaa nin ee ilmaadeerkaa isku daa niyow, isku daa labadaa nin.
Hadalka dadka siiyo, soo qaba ninka.
Waar soo qabso bal, baarqabkow, soo qabso baarqabkow.
Qadiyadan uu isagu aaminsan yahay, Habar Jeclo uu u aaminsan yahay ee aanan wax interest ku lahayn, Ee aanu
Waxaad wadataa
Waaryaa Baabulaayow.
Waar waa ku ogolay anigu ninka la hadlo.
Baabulaayow.
Cabdicasiis Cagaweynaad wadataayoo odhanaya madaxweynahaygu diyaarad buu raacaa. Waa habar jeclada odhan jirtay.
Waaryaa Baabulaayow, waaryaa Baabulaayow, hasha geela cuntee cabaada. Waar dhegeyso.
Waa niyow ninkaa la hadal kula hadli mayne.
Waar dhegeyso.
Ninkaaga madowga ku jiray.
Horta Isaaq laba ka xiran. Waar dhegeyso, cidna la hadli maaye. Macaawa gunnimaad caddaysa. Isaaq laba ka xiran, intaad laba nin igula hadasheen baad haddanana tuurta.
Raxaal qaatay.
Hadlaa? Wallaahi inaanan qaadanayno, bilaahi qaadanayn, waa taariikh, waa la duubayaa. Wallaahi bilaahi wallaahi nin reer Sheekh Isxaaq, odaygii reer Sheekh Isxaaq baad ahay, waxaad ahay suldaankii guud ee Isaaq.
xaal haddii
Caawa intaad soo qabatay oo laba nin ay ayaa haddana i tuurta.
Haddaanu maalintii toddobada isugu kaaya tegayseen, maxaad gudnimo miyaad qaadan badda annaguna caawaanu
Wallaahi inaan qaadan.
Anaa cimaamada waar may anaa
Waaryaa nin hore jeclahay weliga layma tuuro.
Waar dee anaa waar anaa
Annaguma caawaanu qaadanay dee, imisaa qaadateen gudnimo oo isku kaaya tagtay?
Waar waa qaadanay. Waar heelde, ninka kale ha su'aal weydiinaya, ninka kale ha hadlo.
Ayaa.
Inaad aniga idaa inaad
Haddaba ninkaa la qabtan inaadan waxaas waa iska qabtan.
Yaa haye baabow, aniga maga kaaga digaa qolka baabow.
May ku soco.
Dee bal iidaa haddaba ninka.
Haye.
Waar inaadeer, anigu su'aal keliyan ku weydiinaya ninka aanu naakir lahayo.
Haye.
Waxaan inaadeer inaka ilaan anigu adigaan ahay.
Haye.
Aniguna anigaa tahay.
Waay.
Inaad iga dhimatana ma ogoli, inaan kaa dhintana ma ogoli.
Waay.
Inadeerkaybaa too, garabkaygiibaa too, maalkaagana gooray hataba waan dhadhaminaya, adna waad dhadhamin.
Waay.
Wehelkaygii baa tahay. Inaad good shacabta tagtood ku dhimatana ma ogoli.
Soo koob su'aasha.
Haddii aanad Habar Jeclo aanay dagaalkan raacsanayn, maxay salaadiinteennu u hadli weyday odhan weyday: annaku shacab baanu nahay, dowlad baa dagaalamaysa, Dhulbahantow idinlama dagaalamayno? Ma fahamtay?
Dee Habar Jecle maxay u hadlaysaa? Ma Habar Jecle ma hadal baa u furan? Habar Jecle hadalka u furan ciidan qaran iyo waxa islaynaya maleeshiya. Habar Jecle hadalka u furan ee yaala ma waxaad doonaysaa dowrta la dhegeyso, waxa su'aal baad weydiisaan ka jawaabay. Ma waxaad doonaysaa inaan saddex guddi oon midba mid beeninayo inaan soo saaro, idhaahdo guddidaasna way ergaday gelaysaa, guddidana annaga nama matasho? Ma inaan isma fariyacnaa doonaysaa? Qaran baa dagaal ku jira, qaranku dee dagaalka ha ka dhammaado oo ha gaadho xilligii dee odayaal wada hadli lahaayeen. Xabad baa socotay, saan u hadlaanu.
Anigu waxaan kuu sheegaya, anigoo u danaynaya, anoo u danaynaya shacabka wada daaqaya ee xoolahooda wada daaqayaan in Dhulbahantii Habar Jeclo. Guddi baynu leenahay.
War adigu miyaynaan waxaan wada lahayn? Waxaan Somaliland miyaynaan wada lahayn oo difaaca wada lahayn?
Waar hortay dhegeyso, difaaciye.
Maxaad midda kale maxaad midda kale askarta ku jirta Garxajisiya ku jirta maxaad u soo guran weydaa haddaan dagaalka la socon?
Iyagu waa qaran baan kuri, iyagu taadii baan kuu raaco, waa qaran baan kuri. Waa bal ninkan
Dee haddana Habar Jeclada qoryaha sideetee dagaalamaysaa waa tey.
Iyaguna waa qaran baan kuri, iyaguna waa qaran baan kuri.
Meel fadhidee Dhulbaanta la dagaalamaysa.
Iyaguna waa qaran baan kuri. Bal ninkan horta ninkan af Soomaaliga ku hadlay, iyaguna waa qaran baan kuri. Carbal adigu dhegeyso, 2 minute dhegeyso, 10 minute baan ku dhegeysanaya.
Dee Dhamayso.
Iyagu waa qaran. Iyagu waa qaran baan kuri, qarankayga daa. Shacab baa jira. Anigu askari ma ihiimka markaas waa protocol, askari ma ihi, shacab baan ahay. Baayac mister baan leeyahayoo Boosaasaan tagaayo, arigaygii geelaygii wuxuu daaqaa Buuhoodle agtiisa u daaqaa, geeliga adeerkay iyo geelaygiiba. Godobna kama gelin Dhulbahante. Iyagoo kuwaa matelaya guddina waynu leenahay Habar Jeclo, guddi aana weligeed la bedelin oo suldaanna waynu leenahay, suldaan guud ah ayaynu leenahay iyo salaadiin kale ka hoos shaqaysa ayaynu leenahay oo aan iyagu laisbedbedelin oo laga dhinac samayno. Ninku dhaqankaa ma lihi, waxba lagama dhinac sameeyo oo waynu kala xishoonnaa inaku. Guddidaasi inay hadasho bay ahayd, ay tahdo qaranka dagaalamaya oo aanu dee leenahay hawshiina wata. Laakiin Dhulbahantow haddaanu nahay salaadiintii shacabkan matelayey ee maatadaa iyo idinla taalla matelayey, dagaalkaana kuma ogolin, nabadaan ogol.
Waayaan jawaabe, aamus haddaba, aamus waayaan.
Haye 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 haye.
Aan kuu jawaabo. Waar inaadeer, meesha waxaan ku dagaal baa socda oo dowlad iyo waxa islaynaya maleeshiyo. Laba reer oo ishor fadhiyaa ma jiraan inaadeer. Habar Jecla iyo Dhulbaanteen meel jooga oo ishor fadhiyaa ma jiraan. Xaalad ay odayaal hadlaan oo maanta intay shir qabtaan yidhahdaan annagu beeshayada haddaanu nahay dagaal kuma jirana ma taalo inaadeer. Marka laba reer isdilayaan ee deegaan iyo daaq la isku dilayo ama ceel la isku dilayo ama magaalo la isku dilayo ayaa inaadeer reeruhu hadlaano guddidu hadashaa. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii marka ay gaadho ee ay gaadho ee wada hadal gaadho ee ergooyin Dhulbahanta ah oo nabad doonayo hadlayo leh waar noo soo fadhiista reerkaa hereer hebelow timaado, Habar Jecla markaa waa hadlaysa. Laakiin maanta ciidanka qaranka oo jihaad ku jira oo faran fadhiya oo xabadi ku socoto oo ilaa maalintii dagaalku bilaabday ilaa maanta difaacun ku jiray, ciidankii Somaliland kuma bari furayaanoo inta halkaa ka daba xagga daba ka hadlaan odhan maayaan Muuse iyo ciidankiisii baa dagaal ku jira, annagu nabad baanu doonaynaa. Dee ma odhanayaan, umanaanay dhalanin Habar Jeclo. Run baanu kuu sheegnaa.
Waayo maxay u
Waxaanay u odhanaynin dee ciidankani ma matelo reer.
Ee Somaliland buu matalaa. Habar Jeclo qoryo sidatoo meel fafadhidaana ma jirto dii.
Askariga ii kaadi, askariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa keenay?
Baabu daa bliis.
Yaa.
Maxamed daa bliis baab.
Ku soco.
Inaad ma ii daysid labadeena israacnayna. Horta magacaa inaad aniga Maxamed leedahay.
Ana Liibaan baa la yidhahdaa.
Liibaanow, labadeena israacnay, imika Burcaynu tagnaa.
Waay.
Hawl baynu sidnay soo qabsadoo Buuhoodle agtiisaynu tagnay ama Buuhoodle Dhulbahantahaasaynu dhex qaadno ilaa danaynu leenahay, dagaal lamaynu gelin.
Waay.
Ma layna nabad gelinayaa?
Ma labadeena?
Ha.
Iyaga walaal, eeg, aan kuu sheego, waxaan laynagu nabadgelinayn hadday iyagu u arkaan in reerra dagaalamayaan. Shalay bay Habar Jeclo iyo Dhulbahante Buuhoodlay ku kala qaadanayeen mag inaadan oo dagaalkan oo socda gudihiisa ayaa reeruhii is arkeeno mag kala qaadanayeen. Hadday dee inaadan iyagu u arkaan in reerla dagaalamayo oo reer qoryaha sito, dee iyaga iyo garashadooda weeyaan. Laakiin anagu ninka Dhulbahante ee Sibidle iyo Baaldha iyo Tulaabreed iyo Dhoqoshay yimaada ama yimaada Ceel Afweyn ee joogay ka shaahaya, dee inaadan dili mayno.
Waa sax.
Iyagu iyagu waxay ku fekerayaan, dee anigu ma samayn karo, uurka biniaadanka Ilaahay baa xukuma.
Haddaba Haye. Haddaba anigoo taa shaki saaraya haddaynu isu soo dhawaanay, haddaynu isu soo dhawaanay inakoo taa shaki saaraya.
Arkin Habar Jeclo la dagaalamayso isaga iyo garaadkii dee.
Horta waxaa la iska shaki saara soo ma taqaanin? Horta waxaa la iska shaki saara soo ma taqaanin? Adduunyada waxaa la iska shaki saaraa tuhunkaa la iska shaki saaraa.
Dee
Tuhun waad ii sheegtay. Dhul dhegeyso, Dhulbahanta maadaama uu maanta Dhulbahanta
Eeg, adigu waxaad iga dhex baarbaaraysaa, waxaad doonaysaa ciidanka Somaliland intay Habar Jeclo isu timaado inay tiraahdo ciidan Muuse Biixiye ciidankiisii baa dad ku duulay, Habar Jeclo dagaalkaa ma doonayso. Ma intaasaad rabtaa? Dee intaas ma
Hayo adiga, hayo dee waa ka ciidanka Muuse Bixi waa qarane.
Qaranka Barifur bay ku tahay, qaranka barifur bay ku tahay.
Dee markaa waad la socotaa, markaa waad la socotaa ogow, markaa waad la socotaa ogow.
Anigu yidhaahdeen reerdhe ee reeraha dee shirka qabsanaya. Midda kale, Habar Isaaq oo dhan ma Habar Jeclaa? Arab baa ku jira, muxuu hadli waay? Arab baa ku jira, muxuu hadli waay? Ayuub baa ku jira, muxuu hadli waay?
Adaa ood wadaag le adoo ugu badan 40% baa tahay adigu, 40% baa tahay.
Waar 40%-ka ka bax dee, Ilaahay baa ka dhigo. Anigu yidhahdeen hadday ciidanka ku batay anigu dee ma soo tirinine, laakiin waxaa meesha taalla Habar Jeclo oo dhani, Isaaq oo dhani ma Habar Jeclaa? Isaaq
War adigu laba kala saar.
Ayuub maxaa loo odhan waayay Ayuub oo hadal? Maxaa Arab loo odhan waayay Arab oo hadal? Maxaa loo odhan waayay Tajeclo oo hadal? Maxaa Awal loo odhan waayay Awal oo hadal?
Wadaag baad leedahay.
Maxaa annaga farta lagu goday waayey? Noo sheeg.
Waxaad kugu goday maanta haddii Boorama dagaal ka socdo iyo bahashii maxaa ahayd meesha la yidhaahdo Gabiley, si kastoo loola dagaalamo Samaroon waxay odhanayaan Habar Awalay bay odhanayaan. Way iyaga
War iyagu waxay yidhahdeen, war hadalka maxaad igu celinaysaa? War hadalka Dhulbaanta leeyahay dee aniga ima matelo, ima mas-uuliyad ima saarna. Ninka Dhulbaanta hadduu halka qaran ba ima yaqaano, anigu qaran baan soo aqaana, ninka Dhulbaantana qaran ima yaqaano.
Dee marka adigu waxaad
Ama waxaan ku qasbaa waa ciidanka Somaliland weeyaane, maaha Habar Jeclo. Dee anigu aragtidiisa
Adigu imika waxaad ku haysatay adigoo laba kala joog, laba isla laba midun ku yeel inaad tada haddaan Habar Jeclahay anigu qarankan aaminsanaho, qaranka ciidamada qaranka ayaan la socdaa kow.
Dee ciidamada qaranka sow Ilaahay igama dhalinino, dalkaygii maaha meeshu.
Haddaan Habar Jecla War haaye, adigu laba dee war hadalka af Soomaaliga saa taqaana masaas nin kula doodaysay waxaa ku yidhi laba kala saar.
Hadalkan qadanay. Noo sheeg.
Waxaad khaladay laba, waxaad ninka ku haysatay Habar Jeclo ha soo hadal qaadin, iminkana waxaad leedahay Habar Jeclo qaran.
Waar dee Baabulaahi horta ina dhegeyso, Baabulaahi waa in adeerkayo, hadduu dee aniga imaagayo, war maxaad igu maagaysaa? Dee waan odhanaya inaad ilaan meesha ilaan
laba inoo shacabkiyo shacabkiyo qaranka saar
ilaan ninka Dhulbaantaa waa nin Garxajise. War aniga maxaad farta igu goday? Eeg, weli hadalkayga baa ku taagan aniga. Eeg, ha igu soo eeg, hadalkan dhamaysto.
Waxaan kugu goday
Aniga farta ha igu soo godinaye, dagaalka waynu ku wada jirnaayo, niman Garxajisaa ku jiro, Habar Yoonis baa ku jirto, Ciidagalaa ku jiro, Arab baa ku jire. Maxaa aniga farta iigu godaysaan haddaan idhi oon adeerkay anigu dee aan canaananayo? Maxaad u leedahay? Waxaan odhan lahaa markaa Habar Jeclo dagaalka lama socoto.
Iyaga Iyaga guddidoodii baa hadashoo tiri kuma jirno haddaanu shacabka nahay adiga, laakiin
Miyaan ku idhi anigu? Dee iyaga dee walaalo, iyaga iyo ninka meeshan fadhiya dee iyagaa is hayo walaalo. Runtaa dee maa in la taabto wanaagsan. Reerkan iyo dee ninka meesha fadhiya iyagaa is haya. Hadday u duurxulayaan, hadday jambar u tuurayaan, hadday Dhulbaanta leeyihiin Dhulbaanta Muusa kula dagaalamaya kuma jirno, iyaga weeyaan. Laakiin anigu waxaan matalaa ciidankaa qarankaa i matalaa.
Waayo haddaan ilmaadeer
Dee Isaaq baa kala simanay.
Waayo haddaan ilmaadeernimada kugula hadlaba, inaku reerka uguma liita baynu nahay Somaliland ee maalitaankeeda una soo halgamay, maalitaankeedana ugu liita.
Ee waxtarkeeda ugu liita oo waad ogtahay gobolka Burco aynu Togdheer baynu degnaa ugu liidana, ilaa iyo Ceergaa baynu leeno ugu liidana. Waxa weeye inama soo gaadho buurta Shiikh bay soo dhaf waabadhan dhegeysatee nooluhu interest adduunka markaad wax taageersantahay interest waa inuu kugu jiraa. Markaad wax taageersantay inaad iska kaa taageero. Eeg, haddaan ilmaadeernimo ka arki waayo dee ku taageeri maayo, laakiin inaadeerkay waxaan ka arkay ilmaadeernimo ka arka oo maalintii la dagaalamayay doorta dhegeyso, haddaad Muuse tahay iyo haddaad Maxamed tahayba, waxaan ka arkay maalintii la dagaalamayay gurmad fara badan. Waad ii dhimanaysay, waan kuu dhimanayay, waad ii hiilinaysay, awoodaydaad tahay, hiil interest baan kuu qabaa. Marka waa inaan ku ilaashadaa. Marka waxay haddaad interestba ku qabin
Su-aasha daaya u gudogala.
Haddaad interestba ku qabin Somaliland, waxaanaad ugu xiiqsantahay waa maxay?
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Somaliland aniga sooriima keenin, run baan kuu sheegaya. Anigu calankan Jamhuuriyadda Somaliland waa waxaan ahayba. Ma qof baa wuxuu yahay wax ka dhex baaray? Waxaa la yidhi geelaa lagu heesaa, geelaa waxaa lagu heesaa nina dhuunuu kuugu dhabarjabay, nina dhaqashuu kuugu dhabarjabay, nina dhuunuu ku dhex jooga. Waxa weeye anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hunguri ima dhex keenin
Hadda adduunyada ma jiro, hadda adduunyada ma jiro, hadda adduunyada ma jiro qofaan interest lahayn.
Anigoo hadalka waanu ku sugnayna suginaadan. Midda kale, anigu 8 sano oo dowladdan ka horreysay.